Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-ta ka iloobin asxaabta, like-ta ku dadaala. Muuqaalka maalmahan like-ta aad bay u yartahay, ku dadaala asxaaba. Insha Allah waa dhaxalka idinku leeyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag wuxuu ka fiican yahay Sir Alex Ferguson markii loo eego 100-ka kulan oo ninkaani Manchester United oo uu u leelinaya ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Ninkaana haba isku guuldaraystay, guuldarooyin ha ku dhacaan, laakiin 100-kiisa kulan ugu horeeya, average ahaan, celcelis ahaan, percentage markii loo xisaabiyay, ninkan Ferguson xitaa wuu ka fiican yahay ayaana lagu leeyahay. Laakiin Jose Mourinho sidoo kaleetana aad buu ugu fiican yahay macallimiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ee soo maray. Marka Ten Hag haddiiba guuldaro ay ku dhacayso, haddana wuxuu leeyahay xogteeda waxay ii sheegaysaa, ayuu leeyahay, in aan aniga ka fiican xitaa Alex Ferguson. Inkastoo Alex Ferguson aan la gaarin, haddana keliya 100 kulan ninkan laguma qiimey doono. Ferguson ilaa ay kumanaan ciyaarood ayuu Manchester United oo u leeliyay, inkastoo percentage ahaan loo qeybiyey, laakiin ninkan 100-kiis kulan markii loo qeybiyo ayuuna Ferguson iyo Mourinho iyo macallimiin kale ayuuna ka fiican yahay Erik ten Hag. Markaan si guud u eegno booska uu kaga jira iyo macallimiinta kale ayaana fiirin doonaa. Ten Hag ayaa kaalinta koowaad ugu jira 60% guulihiisa. Ninkani ee 100-kiisa kulan 60 ka mid ah ayuuna guuleystay celcelis ahaan ninkani. Marka waad ujeediin, ilaa iyo 60% waa celceliskiisa. Ferguson oo 1500 oo ciyaarood Manchester United u leeliyey, 896 guulna uu gaaray, 38-na bareejo, 267 guul daro, ilaa iyo muddo dhowr sano ninkani uu hayay 59.7 ayuuna ratekiisa yahay guulaha uu gaaro ninka lagu magacaabo Ferguson. Marka Ten Hag waxay u muuqataaba ninka ugu sareeya meesha inuu yahay keliya 100 kulan loo ninkani uu leeliyey, laakiin Ferguson nin loo geli kara maahan, ilaa iyo 1500 koobo badan oo guuleysta, ninkaana hal jelmad loo wataa Erik ten Hag. Jose Mourinho sidoo kale 58.3, macalinka saddexaad ayuu ku jiraa. Ole Gunnar Solskjaer sidoo kale afraad, David Moyes, Van Gaal, ilaa iyo macallimiintan aad u jeeda. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay ninka ugu fiican aniga ah, sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale, sheekada markay intaas marayso, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ilgaar ku haysaa Ten Hag bedelkiisa inay suuqa ka raadiso, taasoo ah in ay macalin bedeli kara inay raadiso. Graham Potter ayaana ugu badan nin kale la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United in uu qaban karo, maadaama ninka Ten Hag galab galab uu yahay xil ciyaareedkani. Xitaa Manchester City habeenkii xalaha guuldaro ku dhufatay ninkani 3 gool iyo 1. Marka waxaa laga yaabaa ninka kooxda hadda iibsaday 27% Sir Jim kuma kalsoona Ten Hag, maxaa yeelay ninkan projectgiisa kuma dhisi karo. Marka waxay u badan tahay Graham Potter in gacanta lagu soo dhigay. Saaxiibkiisa hore Dan Ashworth ayaa Manchester United xagaaga dambe agaasimo ka noqon doono. Hadda ayaa wadahadal lala sii bilaaba. Marka Graham Potter ayayna u badan tahay xagaaga dambe Manchester shaqadeeda in uu la wareegi doono oo ka bedeli doono Erik ten Hag. Laakiin ninkan hadduu imaado, suuqgal weyn ayaa loo sameyn doonaa. Shaxda oo ninkani kusoo geli doono xagaaga dambe oo suuqgal ku sameyn doono sidee noqon doontaa? Goolhaya Onana ayuuna oo goolhaye ka dhigi doonaa. Dalot Chalobah ayaa Chelsea laga soo qaadi doonaa. Kawarama Manchester United Chalobah ayuuna macalinkaana keensan doonaa ayaa lagu leeyahay. Martinez, Epistan oo Brighton u ciyaara, Gilmour oo Brighton u ciyaara, Mainoo, Garnacho, Enciso xidigana Brighton ayuu u ciyaaraa, Rashford iyo Evan Ferguson oo Brighton. Marka wada Brighton ayaa xagaagi dambe ayaa noqon doontiin, sida Chelsea oo kaleeto markii dib uriskeeda oo Graham Potter loo dhiibayo oo kale ayaa noqon doontiin. Marka Manchester xagaaga dambe Graham Potter haddii uu idin qabto, sida macquulka shaxdii sidan ayay noqon doontaa ayaa lagu leeyahay. Bal fikirkiina ka dhiibta, Potter iyo Ten Hag maxay isdhahmaan? Bal macalinkan ma soo dhaweynaysin taageera Manchester? Aragtidiina ka dhiibtaa sida The Sun ay soo warinayso. Dan kale, waxaa la soo qaatay xog cajiib ah, shabakada Daily Mail iyo The Sun ayaana ka soo xigtay. Waxaa lagu leeyahay Premier League labada qeybood kooxaha markii loo eego, micnaha halftimeka hore iyo halftimeka dambe, kooxaha dhibcaha ugu badan ku hela, micnaha markay gool dhaliyaan halfka hore iyagoo gool leh ayaa lagu kala marayaa dhibca. Haddii ay ku heli lahaayeen kooxaha, halkee ay ka joogi lahaayeen halfka hore, halfka dambena halkee ay ka joogi lahaayeen? Xogtaana waxay si gaara u eegaysaa kooxaha Chelsea iyo Manchester United meesha ay kaga jiri doonaan, iyo Chelsea iyo Liverpool ayay xogtaana eegaysaa. Halfka hore Chelsea way fiicanta ayaa la leeyahay, laakiin halfka dambe Chelsea relegationka ayay u Laheyd ayaana lagu leeyahay. Xogta si guud ayaana usii ballaarin doonaa Liverpool, laakiin qeybaha dambe Premier League ayay aad u fiican tahay markii loo eego. Si guud ayaana u fiirin doonaa halfka hore ayaana marka hore ku hormari doonaa. Aston Villa ayaa ah kooxda dhibcaha ugu badan la imaan lahayd haddii halfka hore wax lagu saleyn lahaa. Dhibcaha ugu badan 47 ayay la imaan lahayd, Cityna 46, Arsenal 42, Liverpoolna 41. Liverpool ma xumo, qaybta horena aad bay u fiican tahay, laakiin Everton ee kooxda Aston Villa ayaa dhibcaha ugu badan heli lahayd. Chelsea sideedaad ayay ku jiri lahayd 39, Man United 36. Halfka hore ayaa laga hadlayaa, laakiin halfka dambe marka ayna ogalno, waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa ah kooxda dhibcaha ugu badan heli lahayd halfka dambe, 64 dhibcood totally ayay qaadan lahayd ayaa lagu leeyahay. Arsenal labaad 55, Tottenham 52, Manchester Cityna 51, Manchester United 12aad 35, Chelsea marka 18aad wayba laaba lahayd ayaa lagu leeyahay, 24 dhibcood ayay la imaan lahayd. Marka Blues xaalkeeda sidaan ayaa ka xaal ah. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea halfka horena ma xumo, halfka dambena, aan leeyahay halfka hore meel fiicanna ma joogto, halfka dambena relegationka ayay u laaban lahayd haddii wax lagu saleyn lahaa ayuu lagu leeyahay labada half Premier League, sida shabakada Sun iyo Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhan kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Pedri ayaa la ilmiyey markii habeenkii xalaha ninkani dhaawac loogu saaray. 21 jirkani ayaana kulanka habeenkii xalaha ku dhaawacmay. 71 kulan saddexdii xil ciyaareed ayuu kooxda kubadda cagta Barcelona ka maqnaa. Xil ciyaareedkani laba jeer ayuuna dhaawac uga maqnaa ninka lagu magacaabo ee Pedri. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkan horta dhaawacan joogtada ah waxaa u keenay kulamadii isdabajooga xil ciyaareed. Waxaa jira ninkan ilaa iyo dhowr iyo 70 kulan uu ciyaaray oo ninkan qaran iyo kooxdiisaba caawiyey. Markaas ayaaba ninkan dhacaankiisa la miirta ayaaba dhihi karaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Asi iyo Frenkie de Jong waxay maqnaan doonaan muddo hal bilood ku dhowaad ayayna dhaawac kaga maqnaan doonaan ayaana lagu leeyahay. Marka Pedri xaalkii sidaas ayuu marayaa. Asi de Jongna habeenkii xalaha dhaawac ayay kaga baxeen kooxda Barcelona, marka ku dhowaad 2 bilood ama bil ayay kaga maqnaan doonaan kooxdooda ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana qarka u saaray markaan inay racfaan ka qaadato casaankii Jude Bellingham ciyaartii waalida ahaa Valencia Real Madrid labalabadii ahayd. Xilli ay dhammaatay ciyaartaasi micnaha oo gool oo dhaliyay Bellingham, garsoorka la dooday ayaana casaan la siiyey. Marka Madrid waxay doonaysaa inay racfaan ka qaadato, maxaa yeelay Greenwood sidan oo kale ayuuna garsoorka indhaha kala galay kooxdiisa Getafena, casaan ayaa racfaan ayaana ka qaadatay markii casaan Greenwood laga siiyey. Marka wadadaas ayay mari doonaan Madrid, xidigoodana Bellingham ma doonaya in uu garoomada uu ka maqnaado muddo saddex kulan. Marka racfaan ayay ka qaadan doonaan ayaana lagu leeyahay Madrid, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay waa kuma ciyaartooyda ugu cadcad sanada Premier League ciyaareedkani, ciyaartooyda ugu cadcad ee ku guuleysan kara PFA Player of the Year sanadka Premier League. Ciyaartooy badan ayaan ugu cadcad ilaa ay hadda, sida Rodri, Foden, Virgil van Dijk, Ollie Watkins ayaana la sheegaya ciyaartooyda ugu cadcad, xitaa Bukayo Saka xitaa qeyb ayuuna ka yahay. Marka ciyaartooy badan ayaana meeshan ugu cadcad, kuwo badanna meesha liiska ku jiraan, laakiin hadda xulashada iyo dadkan wax xulayo aana sii ciyaartooyda oo sii xulan karo, waxaa lagu leeyahay ilaa ay hadda xidigaas ayaana ugu cadcad ayaana lagu sheegayaa in ay ku guuleysan karaan Premier League sanadkani. Premier League xiisiisa aad buu u sareeyaa. Ollie Watkins kooxdiisa Aston Villa ayuu wacdareynaa. Marka waynu arki doonaa xidigaha ku guuleysan doona, laakiin favorite xidigahani ayaa u ah sida la sheegaya, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka Rio Ferdinand, hadalka uu hadda ka hor sheegay oo ahaa Bukayo Saka ma ahan world class player, shabakada goal.com ayaa taxliilin ku sameysay. Waxay leeyihiin Rio Ferdinand hadalkiisa uu saxan yahay, laakiin inkastoo oo da'yarkan Ingiriiska ah ee garabka ciyaara Arsenal oo hadda ninkani aamusii doono waqti dhow qaab ciyaareedkiisa xidigaha wax ka sheegayo, laakiin si guud markii loo eego Rio Ferdinand hadalkiisa waa sax ayay leeyihiin, maxaa yeelay ninkan koob weyn maba haysto, Community Shield iyo FA Cup iyo wax lamid ayuu haystaa. Meeshan Champions League iyo Premier League iyo koobabka waaweynaa ninkan gacanta kuma dhigin. Foden xitaa mama gaara ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, goal.com ayaana kasoo xigan. Dhan kale, Erling Haaland waxaa laga yaabaa inuu Manchester City ka taga xagaaga soo socdo marka uu qandaraaska Guardiola uu dhamaado. Macnaha Pep Guardiola hadduu ka tago, Erling Haaland waa kusii daaya ayaana lagu leeyahay, taasoo oo markaas u fududeed doonta kooxda kubadda cagta Madrid inay qiimo jaban xidigani ay ku qaadan doonto xagaaga 2025-ta. Marka Haaland qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay ama ku xirnaa doonaa, sida la sheegaya, ka tegista Guardiola. Marka Madridna fursad ayayna u aragtaa xidigan inay heli karaan, sida shabakada El Chiringuito gudaha Spain kasoo baxda ay soo qorayso. Dhan kale, Arsenal ayaa lagu soo waramaya markaan inay xiiseynayso weeryahanka Barcelona Ferran Torres. Xagaaga dambe ayayna doonayaan inay gudaha Premier League dib ugu soo celiyaan xidigani, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda.
Cagta Barcelona ayaa doonaysa markaan inay la soo wareegto xidiga qadka dhexe kooxda RB Leipzig, Dani Olmo. 25 jirkaana ayaa la filayaa in lagu heli karo qiimo gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 43 milyan. Barcelona hore ayuu bartilmaameed u ahaa, haddana waxaa la sheegaya inay xagaaga dambe u dhaqaaqi doonaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay kusoo biirto tartanka loogu jiro saxiixa weeryahanka Napoli, Victor Osimhen, xagaaga soo aada. Manchester United waxay leedahay: "Anigana ma kaftamaya, dagaalka qayb ayaa ka ahay," ayay leedahay, sida Paris, Arsenal iyo Chelsea xidigan dagaalka ay ugu jiraan, anagana qayb ayaa ka nahay, ayayna leeyihiin Manchester United, sida Independent ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirin, waxaa lagu leeyahay Harry Kane hadduu ku guuleysto koobka, aandhehe, hadduu ku guuleysto gooldhalinta gudaha Jarmalka, ninkan muxuu qaadan doonaa mataqaana? Abaalmarin waxaaba loogu dhigi doonaa Golden Bootka, waxaaba loogu dhigi doonaaba calaamada Arsenal, oo micnaha loogada Arsenal, calaamada oo sida dagaaladii hore, waayihii casriga waa aragteen, kaarihii miya hoobiyaha la ridi jiray oo kale ayaa la sii doonaa ayuuna leeyahay. Wax la yaab ayay noqon doontaa Harry Kane in gool dhalin ahaan sidaas loogu siiyey. Marka ninkani way u badantay inuu ku guuleysan karo gool dhalinta gudaha Jarmalka, abaalmarintaas ayuu heli karaa ayaana lagu leeyahay. ESPN ayaana soo daabacaysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.